Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilkiinba, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Bandhiga caawana. Hadda barnaamijka Bandhiga xalay teendhada maxaa ka dhacay? Qisooyin cajiib ah oo madaxa kaa daalinaya oo aadan marna rumaysan karin ama aadan aamini karin ayaa xalay teendhada Afisyooni laga diiwaangeliyey. Maxaad is leedahay xalay waa dhaceen? Marka laga soo tago in cadaaladii iyo xaqii uu guulaysta, laakiin geemka dhexdiisa wax weyn baa dhacay. Farmaajo ayaa xalay diyaarsada. Haddaan ku idhaa ka waran ra'iisul wasaare, haddaan kuu sheego magaciisa aad qoslayso ama aad is leedahay alla leh waan ogaa. Maantadan ayuu ku dhawaaqi rabay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihiisa cusub iyo isagana go'aan cajiib leh ayay qaadan rabeen. Waaba haddii nin soo tartamay inuu badiyo waa jecel yahay, allase ma dhihin. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa ee nala dhihi jiray waa libaax, waa saan, xalay horta teendhada waa galay. Inkastoo la dhahayay ma geli karo, horta odag waa galay. Ninka ragga lama xaqiro, waa galay. Sababtoo u galan aan idinkaga sheekeyn doono. Xalay marka ninka la yidhaha Farmaajo tartan inuu galo oo uu tartamo waa ka gooneed Fahad, laakiin waa ka fikir duwanaa. Tanaa iigu darneed. Fahad waa isqeybiyey xalay, waa isqeybiyey, saddexuu isku qeybiyey. Anaa kuu sharaxay caawa, war caawa anaa idii haayo wadna Ilaahay. Waa isqeybiyey Fahad, saddexuu isku dhigay. Dhac xogtaan wallaahi waa bisishahay. Hadda dabka laga soo qaada. Hadda intaana barnaamijka u gudagelin iyo barnaamijyo kale oo xalay intii la diiwaan geliye ah, barnaamijkan waa barnaamijkaadii, waa barnaamijkeygii, waa barnaamijkeena dhammaan. Share gareeya, like saara, sida ha loo baahiyo. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan marka hore si sharaf leh oo xurmad leh, qadarin leh, aan hawada uga salaamo gabdhaha iyo wiilasha guutada 21aad ee 5 sano halkan maqaaxidan shidaysay, ee habeen walba ku xirneed, ee like-ta iyo share-ta waday. Haddii la guulaysto iyo haddaan guul raadinayn, labadaba beerkan idinka ogsoonahay, oodnahaad ku taallaan. Taas ogaada, la-aantiinna guul ma dhacde. Waayahay, xalay maxaa dhacay? Horta xalay intaan teennada la aadin, soo dhowaada, intaan teennada la aadin, habeenkii ka horreeyey Farmaajo wuxuu soo xareystay 150 xildhibaan. Hadda qisooyinkii la diiwaan geliyo aad ku qosli doonta caawa, maskaxdaadana aysan aaminina rabaa. Marka Farmaajo 150, inta badan Koonfur Galbeed ahaayeen, kudlada NISA iyo reer waqooyi qaar uu soo jajaftay. Adigu lacag bay rabeen, muhiimadda lacag bay ahayd. 150,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu halkii xildhibaan u ballan qaaday. Lacagtii masaakiinta, lacagtii Soomaaliyeed ee qaranka ayuu doorasho sidaas ugu gubay. Horta 150, taariikhda ma dhicin in 150,000 madaxweyne Soomaaliyeed oo abaaro dalka ay ka jiraan, oo gaajo ba'an ay ka jirto, colaad, in isagii ku fashilma haddana inuu xildhibaano codkooda ku siiyo. Qaa'inimo ka weyn 150,000 oo dollar ma jirto. Waxaase iga daran oo la yaabi doontaa marka wuxuu yidhi: "Halkan baa seexanaysaan 150-kiina, right now halkan baa seexanaysaan, 150-ka kunna subaxiyaan idiin sii daynaa." Bangigu u dhigay subaxi. Anaa caawa sheeko ku haya adiga, anaa caawa, ha iga degdegin, ha iga degdegin. Odaygii marka waxaa la seexatay habeenkii 110. 40-na waxay dhaheen mar kasta annaga Farmaajaan nahay, qaranka isagaa badbaadi karaa. Waa CBB, CBB camal u hadleen. Haddii kale lacag ma helayaan, way iska baxeen. Ileen qaraabay u socdaan. Inta seexa xildhibaan kaa helayaa waay, cid kastoo ka heli karaa 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 150. Inta waxa yarnaa 40 waa diiday. 110 daacad isaga u ah waa seexdeen. Waaga markuu baryey, lacagta waa taagantaa, ma fasaxna, mahee fasaxna. Lacagihii kalena waa waayeen, intana lacagtii bangigii ma fasaxna. Bangiyadii yaa soo hadlay, waxay dhaheen lacagta haddaan laga saarin 24 sac gudahood waan kansalaynaa, laaluush iyo dembi annaga bangigeena uma rabno.
Ilan waa riboo kale, waa xaaraane. Bangiyaduna waa bangiyo islaami ah. Waayahay, doorashada markii intaan la gaadin, Farmaajo iyo Fahad waa fadhiisteen. Fahad waa isqeybiyey marka. Bal sixirka ninkan wato eeg, ninkan waa mucjiso. Aan kasoo horjeedo, laakiin ninka waa mucjiso, ogaada. Wuxuu yidhi Farmaajow, hadda imisaa hubtaa? Wuxuu yidhi 150 iska tuur, 40-ka xale baxdu dhahay, 110-kan aa haysano hal mar ma lagugu shubayo dhahay. Hadda wareega koowaada ku hari karaa Fahdow, maxaa dhacay? Kuma haraysid, iska daa, anaa shaqadan wato, shaxdan ka haraa la adiga. War Fahadow, ha igu ceebeen ummadda. War Fahadow, war 110-kii aa ku imaado, wixii kalena aa shaxaatamo. Fahadow, Farmaajo anaa ku wado, warkayga dhegayso, iska daa waxaan. Waayahay Fahadow, tawfiiqda waayahay faataxo. Wuu qaybiyey, 59 ayaa marka hore ku codeyna suu yiri, waa sii ogaayeen. 27na murashaxiinta kale, Xasan Kheyre iyo Shariif iyo inta kale ku dhex dara ayagoo fahamsanayn. Wuxuu yidhi 27diinan Shariif iyo Kheyre u taga, 24na hoolka ha imaaninuu yidhi. Wareegga koowaad Aadan Madoobey markuu akrinayay doorashada, uu sheegayay koramka xildhibaanada, eega, 290, 318 waa xildhibaanada, 290 iyo something aad joogtay. Intiina xasuusato, microfonka maqlayso, TV-ga daawanaysa. Waxaa maqneed 24 oo Farmaajo taabacsan baa maqneed. Bal sida murashaxiinta loo kala dilaa eega. Wareegga koowaadaa la galay, Deni baa u horreeyey 65, 64 malaha, Farmaajaa ku xigo 59. Maxay isleeyihiin marka murashaxiinta? Maxay xildhibaanadu ku fikirayaan? War Farmaajo 59 oo haystaa, hore u socon maayo, qof rabtana ma lehe. Waxay xasuustaan mogta codadkii Xasan Cabdinuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gabadha koowaad, gabadha aheyd, iyo mar walba hoosay u socdeen mogtahay. Baarlamaankuna waa dabeeshuu raacaa. 59 hadduu wata, dee qof dambe wax siinaysa ma ninkaa waa lagu booda alisleeya, soo ma? Wareegga labaadaa la aaday. Wuxuu sameeyey 24kii banaanka jirtuu keena. Marka fiiriyaya, wuxuu soo ceshan karay 27kii oo Shariif iyo Kheyre ma ogo, ayaga asaa iska yiri ugu dara codka, iska qaybiyo yiri, Cosoble iyo kala aada iyo Deni xataa kala aada. Deni waa kasoo go'een qaar, soo markina. Wuxuu soo xareystay 24kii banaanka jirta, waa imaadeen, 318 bay si sharci u noqdeen. Marka Fahad isaga laaluushu kusoo galay. Markii wareegga labaad la yeeriyey, 83 Farmaajaa wato. Xildhibaanada shoog baa ku furma. 59, ninkan kor u socda muxuu yahay? War ninkan ma dad hoosuu laaluush ka wadaa? War maxaa qaldan? Haye, maxaa dhici doona? Marka waxay dhaheen 83 markay istaageen xildhibaanadii, lacagtaan la siiya dheheen. Adigu inay bangiga uga fasaxeen iyo inay u dhaarteen garameyno, adi habiyaa laga dhigay. Wareegga labaad marka la joogo, Farmaajo uu leeyahay 83, Xasan Sheekhna uu wato 110. Fiiri qiyaastiisa ninkaas yaa rag uu isku jibinaya, moogtahay. Wuxuu eegaya xisaab ah dadka isaga uu rabo inay qaar haraan, uu rabin inay haraan, kuwa soo baxaya lala gorgortami karo. Marka tire isla eg uu raadinayo mar walba isaga. Hal mar 110-ka waa gey kari asaga. Xisaabta fiiriya. Wareeggii saddexaad intaan la aadin, wuxuu u tegey Sheekh Shariif. Wuxuu dhahay, maxaad waxbaan kuu ogolay, maxaad ii ogoshaa? Xilligaa xoole iskuma ogolaadaa layidhi, naga raalli aawo. Xasan iyo Shariifka qole isla galeen, codadku waa iskugu shubeen. Cosoble, Cadow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan isaga uma tegin, Xasan Cali Kheyraa loo tegay. Marka Xasan Kheyre intaan loo tegin, rag waxaa u tegay Daale iyo Wasiir Islow. Waxay dhaheen, nin wareegga dambe Xasan Sheekh ugu shub. Wuxuu yidhi taas xalaa idinkaga sheekeeyey, dhib ma laha. Adigu Fahadku waa soo baxay. Markii Farmaajo iyo Xasan Sheikh ay final isla aadeen, Fahad waa soo baxay. Wuxuu u yimid Kheyre, wuxuu yidhi, xildhibaanada aad haysato min 150,000 hadda iga kaasho, ra'iisul wasaarnimadan hadda iga qabso, oo markaa ay daacad ka tahay, igu wallahi igu bilaahiya, daacadi ka tahay isaga. Xasan Kheyre intuusan jawaabin, Laba ninoo Murusada oo laandheera aad taqaanaan, Gambe, ninkan Hotel Jaziira inuu leeyahay malinaha garan maayo, nin ganacsada oo Gambe la yiraahdo taqaanaan idinka, iyo Dhegdheer ayaa Kheyre marka ag taagnaa, campaignero u ahaa, dhisayay mogta, agtay ka joogeen. Marka Fahad markuu dhehayay 150 waxba kama qarsanayo, waa baxeen labadii Mursade, Dhegdheer iyo Gambe. Xasan Sheekhay u tageen, hab asoo ujeeda ma loo joogaan walaa Fahad hab ee siiyeen. Xildhibaano kaloo saaxiibayina u tagay raggii. Maxaa dhacay? Ninka u baadisheenaa lagu yiri. Waxay dhaheen mar idago, mar idaga, Allaha dago, mar labaad idagana ana isdage. Waa run. Xasan Kheyre inay waxay rabeen codadka uu siiyo, haddee rabaan lacagta ku boodaan ama prime ministerka ku boodaan. Horta ninkii saasuu ku jabay, laakiin waxaa mucjiso noqota markii final isla aaday, iyadoo la hubo codka Cabdiraxmaan Xasan Cali Kheyre iyo raggan dhan, Sheekh Shariif iyo inay ugu shubayaan, Ra-iisul Wasaare Rooble soo booday baarlamaanka dhexdiisa oo campaign ka bilaabay. Cali Guudlaawe labadooda saas ay campaign uga bilaabeen, ilaa Xasan Sheekh ay wateen marka horeba. Waxaad xasuusataa oo rabaa maanta inaan idiin sheegay, wax kasta war kasta waqtigiisa la sheegaaye, inta Ra-iisul Wasaare Rooble uu Farmaajo la dirirayay, ma haysan ciidan Ra-iisul Wasaare Rooble ku filan, ma haysan awood ahaan. Laakiin berigaa inaan sheegno qalad bay, haddaan sheegina waa la guulaysta, mogtahay. Sharciyad buu kula dirirayay waddankan. Ninkan Muqdisho, ninkan xoog ku haysto, ciidan ku haystay filada Muqdisho dhan maba tegi kariye, filada dhexdeeda asa filadii isla joogaan dee. Awood marka dastuuri Xasan Sheekhaa hoos kala shaqeynaya ninka la Rooble. Warsaan iyo saan iyo saan dastuurkaa qaba Rooble, ra-iisul wasaare boqorkeenna hore u soco, dhiirigelin. Isagana Xasan Sheekhu ku abaalmarsaday inuu dhisto. Xasan Sheekh intay wax dhacaayeen dalka kama ordin, kama cararin, dhexdhexaad ma noqon, toos buu ula diriraya ninkan. Waa waxa ay Farmaajo iyo tiimkiisa campaign markuu bilaabanayay Xasan Sheekh besay mucaarad u yaqaaneenba, in la caayo, la aflagaadeeyo. Way sii ogaayeen halistan. Cadowna waxay u yaqaanaan Xasan Sheekh Maxamuud keliya. In cadowga cidday u yaqaaneen ay guulaysatana micno badan bay ummadda Soomaaliya u sameynaysaa, farxad gaar ah waaye, cidda keliya ay ka baqayeen. Ra-iisul wasaaraha marka waxaa iiga daran, marka ra-iisul wasaarihii campaignkiisii Cali Guudlaawe waa dhamaysteen. Farmaajo maxaa u qorshaysta marka? Farmaajo waxaa u qorshaysanaa inuu ku dhawaaqo. Yuu ku dhawaaqa? Sheega, iisoo qora qiyaasa, qiyaasa iisoo qora. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihiisa, xalay shalay galab miisku saarnaa, bishan dhow miiska saarnaaba. Waxaa la rabay in ra-iisul wasaare Cali Geedi inta laga dhigo, Rooble lagu soo eedeeyo dembiyo iyo in maxkamad la geeyo, xafiiska laga ceeriyo. Cali Geediyo weligii shisheey kalkaal ahaa, Cali Geedi, Xuseen Caydiid, Cumar Finish, Cali Yare, Salaad Cali Jeelle, meel bay nagu qorayaan agay Qoorqoor. Shisheeye kalkaalka ayuu rabay inuu ku shaqaysto. Qoorqoor iyo Cumar Finishna uu haysto iyo Caliyare iyo u niikiyaan. Ani garan maayo ninkaas haba la niikiye, ninka loo niikina ani garan maayo, damiirkaa kale ah malaha. Horta intaasaa la rabay, waa dhici weyse. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay xaqa iyo xaqdarrada xaqa u helayaa. Farmaajo iyo tiimkiisa marka waxay ka seexan la'yihiin mahmaayo hore u dhacday ayaa shalay meesha ka dhacday. Haddana ushaada nimaad ka qaadan kartidaa loo dhiibtaa ayay karta ka dhintay dadkan. Xalay madaxa dhiig waa furmi rabay xalay taageerayaasha Farmaajo dhiig. Wallaahi rag badanoo murashaxiina hadday guulaysan lahaayeen ayaga dhib uma arkeen. Ka waran Xasan Sheekh Maxamuudow kaalinta afaraad, kaalinta mataqaanaa top four soo gaari waayey? Hadduu lacal ay dhici leed, guuldarro xataa ma ogaa leeyahay Xasan Sheekh lacay lahay. Afaraadoo soo geli waaye, afaraadoo soo geli waaye. Cid kale ha guule, Sheekh Shariif ha guuleysto, Cabdiraxmaan ha guuleysto, Cosoble ha guuleysto, Cabdo ha guuleysto, kalama jecla ayaga. Inkastoo ayagana rebel ay leeyihiin, mucaarad leeyihiin. Xasan waxaa la buunbuunin lahaa Farmaajo guuldariisa lama buunbuunin lahaa, waxaa la buunbuunin lahaa Xasan inuu top four soo geli waayo. Xasan waaye cidda wadnaha nimankan kaga taagan, waana wadnihii waana suriyey, saasuu uga dhex bixiyey waranka. Waayahay, waxaa marka Farmaajo waxaan leeyahay waa salaamayaa inaad ku xukunkii wareejisay walaalkay Xasan Sheekh aad tiri Ilaahay ha kuu u duceysay. Waxaa keliya kaa maqnaa Farmaajo Inaad intaad baraha bulshada soo fadhiisatid, ciyaalkan aabba la'aanta ah ee adiga aabba kugu waca ee aabbood aan lahaynin ee hooyada keliya wata, ciyaal hooyadooda lahoba keliya wey, inaad tiraa aabba Xasan Sheekha idinku wareejiyey, aniga safara aad inaad dhahday ahayd. Ileen aabba kasta markuu baxayo ilmihiisa adeer iyo kala dardaarmayo. Laakiin waxaas ku jira baraha bulshada hadda habra iyo naaga islaamu waashay oo waashay yah oo jufooyin kasta leh. Hadda Hawiyihii, Daarood, cid kastay leeyihiin oo baba baba Kenyaana qabsatay, Imaaraadaana qabsaday, inay waala yihiin, dhimirka la yihiin, xanuunsan yihiin, maguurkaa kasoo hallaaba garan maayo. Waxaan leeyahay iyaga muuqaalkan iiga sheergareeya. Waxaan leeyahay fura dhegihiinna. Adigoo habar waalan ah iyo adoo cunug xunoo comment soo qoraayo Farmaajo ku waashay, waxa codka siiya Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbaha iyo adeerkaa waaye oo ayaga ku matala. Codka ciyaal comment ma dhiibaan iyo habro waashay oo baqbaq leh live intay soo galaan Farmaajo Farmaajo, cod ma dhiibaan. Aabbihiin cusub raaca, ku abtirsada, dalku waa israacay. Waayahay, dabaaldegyo ayaa Xamar iyana lagu soo waramayaa xalay. Taariikhdii markii ugu horreysay dabaaldeg noocaasa taariikhda kama dhicin. Tii Farmaajo waxaa la leeyahay 00.0, xalay 100%. 17-ka degme magaalada Muqdisho zuug baa isqabsaday. Haddaad maqli jirtid Farmaajo biskoolad aa ka loo riday zuug, Badbaado Qaran. Madaxweynaha xiise gaara noo u yeeleysaa in dalka ay qabsadeen Badbaado Qaran oo madax ay ka yihiin. Waaya, waxaa rabaa nuxurka videoga inaa usoo laabto. Dhalinyarada Hawiye iyo dhalinyarada Daarood iyo dhalinyarada Soomaaliya dhammaan waxaan leeyahay qabiil iyo qurun iyo ummadoo la kala geeya Farmaajaana baray. Waxaas waa dhammaadeen. Qabyaaladda aan iska dayno. Isbishal nimankan Hawiyaan leeyahay, haddii Xasan Sheekh la caayo, haddii Mahad Salaad la caayo, haddii Mususud wax laga sheego, madaxaa tihiin, weligeed waa ahaa jirteene. Dadka ini caynaya waa dad careysan, iska daaya. Madaxtinimada kuguma cusba, gun ha noqonin. Haddii Xasan la caayo, qof ha caayin. Xasan ummadda dhan buu madax u yahay. Ha caayin, ha aflagaadaynin. Iyagaa daalaya. Ciyaalkan marna aaba Farmaajo ku haya, marna Xasan Sheekh waa tuu ku haya, marna iyagaa ciyaal aabahood raadinayo waaye. Aabbana ma hayaane, aabba saxa Allaha siiyo, yaan la caayin, yaan la aflagaadayn. Aniga Cabduqaadir Boos ahaana waxaan jeclaan lahaa beesha Mareexaan oo hadalladeeda ku badnaa 5-tii sano ay soo dhaafo, waxaan weydiisanayaa cafis, walaalnimo, wadajir. Dadku way xifaaltamaan, way wada baashaalaan. Anigu marna isirkiina wax kama sheegin, diintiina wax kama sheegin, nasabiyaddiina wax kama sheegin. Dad nasab ah oo dhashay oo walaal ah oo jira oo Soomaaliya taariikh ku lahaatiin. Mareexaanow, aniga Cabduqaadir waa wiilkiinni, cimaamaddu waa idiin keenay, adinkuna cimaamadda guddooma. Aniguse mid aniga wiil Mareexaan hadduu Xasan Sheekh wax ka sheego, Mareexaan ah, aniga wallahi inaan ku culaadinin. Xasan Sheekh madaxweyne waaye, ummadda dhan u dhexeeya. Anigu madaxweyne Soomaaliya inta gashan maayo, shaqfasha gashan maayo, kuleetiga ku toli maayo. Madaxweyne Soomaaliyeed aabbaheena saas uma tababarneen, awowgeenna saas ma ahayn, isirna saas uma lihin. Waxaa ku soo kornay madaxweynuhu ummaduu ka dhexeeya. Haddii la caayayna ummaddaa caynays, haddii la amaanaya ummaddaa cays, qabiil ma laha. Waxaan rabaa inaan si gaara, laakiin reero gaara ugu mahad celiyo. Beesha Abgaal oo tanasul fiican aan ku celiyo, tanasul fiican shalay isku samayso, taariikhda meel fiican dhigtay. Beesha Habar Gidir oo iyana kaalin weyn ku laheyd soo saarista Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Xawaadle oo dabaaldegeeda Beledweyne ilaa Yurub oo dhan maqaaxidihii free ka dhiga. Xawaadle keliya fadhiga free ka dhiga maqaaxidaha intaa ka maqlay Yurub iyo America. Xawaadle waa free maqaaxidaha. Waxaan rabaa Murusade iyagan inaan u mahad celiyo oo codadkooda Xasan Khayre ugu shuba Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan rabaa inaan barnaamijkeenna caawa kusoo gabagabaysano dhammaan qabiilada. Marka waxaan rabay Majeerteen iyo Ogaadeen, Daarood nagama aha, Hawiyow ogaada. Majeerteen iyo Ogaadeen kaalin nugley ka ciyaareen inuu Xasan Sheekh iyo xaqa inuu kor noqdo. Majeerteen iyo Ogaadeen waxan waa isbahaysi. Majeerteen, Ogaadeen, Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Murusada isshirka ah. Dowladdan qabiil waxay soo afjaraysaa waxa la yidhaha Daarood iyo Hawiye. Cudurkan waxaa keenay Nin la yidhaah Farmaajo. Insha Allah cudurkan waa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waan u duceynaynaa dhammaanteen, dalka iyo dadka iyo diinta inuu u gargaaro. Allaha ku duwo, Allaha ku duwo, Allaha u fududeeyo, Allaha la garab galo. Annagana aan qabanno, aan la shaqayno. Ciddii mucaarad ahna xaqay u leedahay, mucaarad way noqon kartaa, lagu cayn maayo. Nasab baan nahay, dadka ma cayno. Bye bye.